Inay cajal iska soo iskaga soo duubeen maadan ogeyn.
War cajal cid iska soo duubta mala adab daranta Xasan anaa kula wadaagaa fiiri dhaawac hawsha u gaarsiisee.
Naa dhilayahay aamus.
Waryaa wax Waryaa wax ma kuu sheegaa?
Haddaan kuu soo dirayaa. Haddaan kuu soo dirayaa.
Wax ay ii soo diraysa mal waxaad haysana male mal galmuudka najis iyo beenta badan. Ninkaas dambiilow galay, dambiilow gabadha ka galay, waana xiray.
Marka
Mana la soo deeyahay.
War aamus walaalay.
Hadduu maxkamadda tago, maxkamaddu fasaxdou baxaa.
War ani nin maba ka hadlin be, ani nin maba ka hadlin.
Base marka waa isla heesaayeen muusiga isla tumanayeen.
Nin maba ka hadlin. Laakiin Jawaahir Baarqab, Jawaahir Baarqab iyo gabadha.
Islaantan ayagaa hooseysay. Hataa haddii dembi laga galay, Maraykan waa cadaalad. Anaa ku nool 23 sanaa ku nool.
Hay.
Kana Ameerika intuu nagala aado gabadha hollayba degan tahay.
Maraykan
Waryaa horta idinku mu jeedin Noo bilaabo dagaal.
Maya, kiisaskaa badan, kiis kaloo Amerika yaala intaa. Maya, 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 kiis kaloo yaala oo Amerika ah.
Qurux wanaag, hal su'aalaan usoo koray boqortooy, adigoo raalliya. Qurux wanaag, hal su'aalaan usoo koray.
Haye, naade. Haye.
Dabcan shalay waxaa saarneed qolka dhaga weyne.
Haye.
Waxaana shalay iyo adiga iyo khiyaar kale aan lahaydeen gabadha wax ma sheegi karto, sababtoo hadday sheegto beebiga yarta ay wadataa laga qaadayaa. Waxaana ku dacaayadaynayseen ama ku jubaraynayseen in gabadha si hanjabaada ay u hadlayso ahayd hadday gabadh dhibaatada la gaarsiiyey ay wiilkaa wax ka sheegto beebiga laga qaadayaa. Haddana waxaan leedahay Jawaahir lamaysan ciyaarayn, cunugeeda laga qaadayaa baa shalay lahaydeen adinkoo fariinta ka dhigayo gabadha inay u aamustaa u fiican inaysan wiilka sheegin oo kale mara.
Maxaa laga qaadaa? Anoo hadda xataa anaa Xataa anoo ku hortaagana.
Qolka dhaga weyne shoo ma saarneen.
Xataa anoo ku hortaagana.
De qolka horta dhaga weyne shoo ma saarneen mise
Ee haddaaba dhagaysabe, haddaaba dhagaysay.
War gal muudka war walaalayaal, anaa isoo doonta laakiin koob bii qabooba iga cabi maysiine.
Aniga afka naga qabanaysaa.
Galmuudka anaa kuu sheega shalay waxaan galmuudka waryaa war galmuudka igu soo kala qaban aniga in adeer shalay waxaan dhahay.
War Acuudu billaah, war abartaa ma bixisho haysee.
Horta dhegeyso. War galmuudkaan ugu soo kala qabanayna adeero waqtidaa.
Naaya aamus dhilayahay.
Qaniisiyo galmuudka aabbaha.
War aamus dhilayahay.
Dhaqaya dhaqdo dhashaa igu soo kala qaban aniga. Dameer iyo soo was.
Gabadha yaa lacay gabadha No, no, hadda gabadha yaa lacay.
Ay soo Dhegeyso, Hobyo, Hobyo Media, Hobyo Media, ani waxaan dhahay Hobyo Media waxaan dhahay ee sugay aan kuu sheegay.
War waxay ku hadlaysa ka war. Ani hadalkayga maba fahmin be. Hadalkayga waxaan ku dhahay, hadalkayga haba naag weyn xishoonaynin.
Igala tag aniga dhaqda aabbaha was. Waxaan idhahnaa kuu sheegay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Galmuudka.
War naga aamus dhilayahay.
War iga foq guska aabbaha was. Iga foq.
Eydi ku dhasho wasa naga dega.
Iga foq. Iga foq guska aabbaha was.
Hadda meesha isku cunaa soo laabanaa.
Ha iska laalaadin guskayga ka
War maxaa la qaylinaya?
Galmuudka oday oo ceejida guska looga dilay in gus lagugu ceejo camal u qayleed.
Dhilada dhiladu dhashay.
Iga galmuudka dhilaa ku dhashay.
Acuudu Noocaasaa taa marka.
War galmuudka hooyadaa was.
Okiyaal noo soo saarne oo Telegramka taala.
Galmuudka. War gal Telegram adaa yaalo ftadaada kala qaawantahay galmuudka qaniisiyo ay
Ma caawa saa u joogtaa tiri ee qurux wanaaga Telegram taal.
War qurux wanaag maana waxay ku hadlaysa maada oo u jeedin Xasan, ani adaaba kula hadlaaye.
Waryaa Axmedow, Axmedow, aqoon iyo
War aamus, aqoon imilidaada was.
Adi wiilka waxaa ka hadlays hidkaa gaarsiisa hal mar. Maxaa qaldan Axmed? Maxaa qaldan ugaas?
Muxuu igu soo daba ordaas?
Adigaan kula fiir, ani adigaan kula hadla Xasan, waxaan ku dhahay gabadhii qof cusub ayaa u tagtay oo akhbaar nooga keentay oo xalay
Okay.
Ninka ayaa dhul
hadalkeenii ahaa.
Wax yar la hadlayahay.
Waa laga soo jawaabay.
Lesbid ma joogtaa? Lesbiyadaa soo gashee lesbis, gabadhan lesbis kalaan la hadlayna lesbis.
Lesbi soo dhawaaw.
Lesbian waaye lesbisay.
Fiiri labadan yay yihiin, Muuse ayaaba ku qoran tahay.
Waa kiis dhacay xale oo wiilkan waa wiil Duduble ah.
Haye.
Gabadhan Muusa yaabay waa wiilkii gabadhii guursatay Ilka Casaqeys ee laga furay, haddana nin kale guursatay waa xirtay, nin kale guursatay waa xirtay, kanay haddana guursatay waa xirtay, waa ka ganacsataa
Oo nimanka nimanka maxay la xirtaa?
Xasan Jeeso xalad lama soo dayn wiilka.
May, weli waa xiran wiilkii.
Naagta jara darooga may nimanka darooga may nimanka jeebka ugu ridaa maxaa?
Weli ma xiran
Daar candhana way usoo hanjabtay.
Daar Cali soo wuxuu dhahay hal saacan kusoo daynaa.
Way usoo hanjabtay, lama xirin, laakiin Daar Caliso waa usoo hanjabtay, codkii ugu soo hanjabtayna waa inii hayaa. Waa kan codkii ugu soo hanjabtay.
Doodaa horta aniga qolkaaga waa jeclaa qisooyinkan kasoo doontaay.
Dhegeysta. Haa.
Haye.
Qaabka uu historidan waxay tiri meeshii oo aayatiinka ku gabagaboobaysa waa tiri hadda ka hor ayaan isku dhacnay, waa i tuugtuugtay tiri, laakiin markaan hoga badan ahayaa waxayba taagan tahaba.
Kenya may joogtaa?
Qolka Xasan Jeesa imaana ayba taagan tahay.
Hanaloo keena, anagoo u hiilinaynaaye. Xirxir nimanka darooga jeebka ugu.
Maya. Waa kanaa marka, waa tanaa.
Aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta lama kala gardarnaado. Aniga nolosheeda hadalkayga waa xisaabsan yahay, saanteedu waa xisaabsan tahay. Midda kale, waqti aan aniga 4 saacadood, 3 saacadood aan dad ku caayo ama 10 saacadood aan dad ku caayo oo leefyo ku furto oo kusoo caayo dad maba haayabo. 4ta saacadood ama aakhiraan u shaqaysana, waa cibaadaysana, ama lacagaan shaqaysana, xoole adduunaan shaqaysana, ama xoog aakhira, xoogayga aakhiran geyna ama adduunkan keensana. Ma fahanti? Waxaa kuusoo haray mid waxaa jiro waxyaabo dhaqan laga fiican yahay jiro. Dhaqan wax laga hadlaa badan, nin iyo naagna lagamaba hadlaba. Nin iyo naag isqabo dadka waxyaabaha la dhexgelin baa jirto oo dhexdoodaba ku deeqinbo. Nin naag isqabo afaarahoodana lamaba galabo, ma fahamte? Ama ha isfuraan ama ha isdilaan, wax kaa gala male. Okay, sharaf waxaa ku laheed aan ku dhahay intaa aniga banaanka iga taagneyd. Sharaf waxaa ku laheyd intaa banaanka iga joogtay, ma fahamte? Kuma maagin, kuguma xadgudbin. Tooka hore igu xadgudubtay, waa kaa aamusay. Gabaraan jeclahay baa igu tiri iska daa, farahan kaa qaaday. Tookadan waa haddana tooka kaleeto aa qol iga soo jeexatay. Waa isbaraneynaa.
Waa canda qofka qolka ka soo jeexda tookadan. Marka
Ah, ka shaqee isna ku
Gabaraan jeclahay baa igu tiri iska daa.
Baaba nasab gabadhu.
Tookadan waa haddana tooka kaleeto aa qol iga soo jeexatay. Waa isbaraneynaa. Daahir laguma dhaho, nijaas baa lagu dhahaa. Nijaas xaaraan lagu dalacay baa tahay, ka durug. Haddaana ku leeyahay waana isbaraneynaa. Anigu dadka meelaha ka nacnacleeyo oo caa iyo ma ihi, waa la isbaranaa. Laakiin midda kale, dad badan waxay soo qorayaan naagaha ku haystana ijaaba maxaa iskaga soo celin weyse? Naagaha ay haysto horta gabdhaha sharaf bay iga mudan yihiin. Hadal male aniga gabar caay maba iga mudnabo. Gabar ma aragtay, dumar caay igama mudnaan ku dhahay, ma fahamtay? Marka dumarka koraa uga baxaya, laakiin kii kaloo afaaraheyga soo galo goorgoradan u xiraaya, I promise.
This skincare tool is
Waa nasab, waaba naag serial killer oo ragga le usoo baxday.
Nasab dhale waay.
Waa naag nimanka usoo baxday midii sida.
Maya, niman keli ma soo bixin, naagahan ayada ka hadlayo soo baxda hataa.
May, wallahi naagaha shaqo kumali bay tiri. Naagta xabsiga dhig.
Wallah rag waa doqon Maaha, iska celis.
Daahir Cali soo shirmaa xilay Muusa yaabayo goorma Daahir xilay candha inay naga qabataan rabaa naagtaan. Candha godkiisaa biyo ugu galay.
Haye.
Alasow, meeshaan waxa kuma haya habar curyaan iyo laba habrood oo ilkaha ka jajabay la meesha taagane soo iyo waxaan la garanaynin maxaa.
Waa kuma adiga, walaal?
Andi blog.
Yaa?
D blog.
Diibula kuma ahay?
D blog nin dhalinyaro oo qol Xasan Jeeso miya ila hadlayo?
Haa, macnaha isku kan sheeg, macnaha hadda khilaaf buuqa qolka ka dhacay.
Ma aragtaa marka?
Yaa?
Qabiil ahaan ma aragtaa marka?
Haa.
Wallaahi mar horena waan kuu sheegay inuu adiga maskaxdaada ma fadhiyo.
Ma xasuusti, brother, sorry. Buuqa hadda dhacay because Axmedaa hadda loo gafay adoo meesha saaran aa waalidkiis lacay, waa maqlis.
Nin Dhulbaanta ahay niya.
Ah, okay.
Nin Daarood oo nin Dhulbaante oo Kabulax oo Siciid Harti ahay.
Haddaas Ah, nin mujaahid aa tahay niyo, ma fahamti, oo xaqiisa dhacsanaya.
Marka laakiin ciyaal koonfureedaas ka ahay, reer Muqdisho ahay.
Nin xaqiisa dhacsanaya taa waa lagaa dareemaaba hadda. Axmedow, maxaa aflagaado? Axmedow, aflagaadada hadda kugu dhacday maxay kugu dhacday? Maxaa u gaabsatay? Maxaa u gaabsatay? Haa.
Kaad mi maqasha horta?
Horta Hilaal Xaaji Cali iyo ma joogtiin iyo Gorgor Mudug mud ka soo baxa, ragba waa ina wada hadlaan. Gorgorow, adigana ma hadashid haddii kale hoos tag, walaal.
Maya, waxaan diidanna mataqaanaa, Xasan Jeesow, qof ayadoo hadlaa inaan ka daba hadalno.
Haa, bis adiga waa hadashay, laakiin Gorgorkan mar walba waa saas, ma hadlo walaal. Nin idhaaf. Marka hore
Maya, qofku hadduu soo galo waa inuu hadlaa, brother.
Haa, waa iska dejina asaga ku soco marka Axmed.
Xasan. Xasano.
Haa.
Xasan, adaan kula hadlaya, moogta aniga waxaan ku dhahay dadkii way ka soo
Ciqdigaagi iyo sharafkaagi aa loo gafay, maxaa ka dhahdaa?
Waa u jeedeen dee. Waa iska Dhiciya dee.
Maxaa ka dhahday?
Aniga waxaan laysku qabsada waxay ahayd, Xasan oo gabadhii waa laga soo warbixi, gabadhii waa laga soo warbixiyey oo islaan Jawaahir Baarqabliilaha u tagtay oo video ka soo duubtay.
Haa, Gorgor TV waay,
Ayagoo saloota isla fadhiyaan oo heesayaan ayaa lasoo bandhigay. Hal il keliya ayaa faashad ka saaran tahay.
Waa arkay ani.
Laakiin camakeedii aboosta waaye. Wixii la sheegaaye waa
Aamus, aamus, aamus. Faar waa faar, aamus.
Waxlaan dharkaan guri ku dhakaamilo. I need biyo.
Axmed, Axmedow.
Axlaam Akram dharkii qaado guri kaamilo markaa.
Axmed.
Axmed, muud gal, faara imaadee.
Hadlanayaa dhab siya geli musqusha.
Muud gala.
Gabadha weliba gurigiyay joogtaa.
Aamus, waa la duubaa, aamusa. Faara yimid, aamusa. Muud gala, faar dhegeysta, waa la duubayaa.
Oo. Suraalka guri iyo funaanada naqso. Soo qaad biyo iidaas kala guri soo nasiixa ku sama gashan siidi. Kaada ku dhan. Marka subadeed waa mar saxbax. Oo dhig cuniga soo saxbax. Dhaqso bay Akram asim u dhig asim.
Waa hooyo baaba'san, naga daa, waan iska tuuraynaa. Hooyo baaba'san waa rafaad, ama kici hataa ma kici karto, fadhiga ma kici karto, ilmihii ma aadi karto. Ha, hebelow soo qabo, hebelow soo qabo. Maya, ma kici kartaba. Hebelow soo qabo, hebelow soo qabo. Wax baasay cuntay. Markaas waa dhinac dhinacay u jiiftaa. Ma fiiri. Waxaa horteeda yaala koba iyo fargeetooyin iyo wasaq.
Marka adaa kula hadlaaya, mogtahay. Adaa kula hadlaayay.
Sidaas.
Adaa kula hadlaayay oo waxaan ku dhahayay warbixin cusubaa imaatay, gabadhii oo qurux badan aa la soo bandhigay oo Jawaab Baarqab isla heesaayaan. Ma fahamta adi? Way ugu soo boodabo, ninka waa la xerayaa, gabadha way dhaawacan tahay, qabababa, aabbahaa wase, qabiilkaada sheeg. Ma fahamta adi? Yaa way cays. Marka wax dhibaataa ma lahan, wax dhibaataa ma lahan. Aan hore u soconno. Mideeda kalena waxaa waaye aniga aad isku tiimaan nahay. Wixii kaa hoos baxo anaa qabanayo. Marka qofka aniga soo weerartana qolkay weerar ku tahay inaad fahamtaa lagaa rabaa. Intaas inaad fahamtaa lagaa rabaa. Marka anigu ma cay badni, mana degdeg badni, laakiin way caysay. Waxay leedahay wiilkii iyo gabadhay u kala hiilinaysaa. Wiilkii gabadha ilma adeero waaye. Jawaar Baarqabaa tagtay, nabadoonada aa tagtay, gabadheeda inay quruxsatay, wax dhibaataana ma jiraanay tiri. Maaragtay ya suulkay korna ugu taagtay. Annagana maaragtay Ilaahay bal gabadhaas Ilaahay daawaha Allah ugu daro.
Su-aasha waa kuu soo celina, waa kuu soo celinaya. Sharafkaagi iyo ciqdigaagiyaa lagu tuntay aan ku dhahay, adoo kuliyadda ka tirsan, maxaa ku jawaab celisaan ku dhahay? Ilaa hadda iyo waa fahmi laadahay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaan dhihi kara waa dhahay kulley, waxaan dhihi kara waxba un lama reeba. Waa markii ugu horreeyay aan dumar caayay. Marka waa kaasaa dee.
Okay.
Xasan Jeesow.
Ah.
Saaxiib
Hoos ugu soo qortay gabadhaa, hoos ugu soo qortay, waxay tiri maxaa cadday neceb tahay?
Axmedow.
Maxaa cadda hadday neceb tahay wax dhiba ma lahan, annagu ceeslaa wada nahay. Marka
Axmed, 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 laakiin aan kaa dhexgalina adeer hal mar. Gabadha hadda inkastoo kuliyadda ka tirsantaa siduu Xasan sheegay, haddana cadaaladda annaga banaanka ma mari karno oo cadaaladda waa sheegaynaa. Marka daqiiqada annagoo su-aal weydiinayno, aniga shakhsiyaddeeda anoo su-aasha weydiinaya, adigaa gabadha cayda ku bilaabay, maadaama ay gabadhu isdifaacaysa xaqayna u leedahay. Marka
Waa laga horeeyay. Adi gadaalaa ka timid, fiiri, adi gadaalaa ka timid, hortaay caynaysa, ani maba caytimabo.
Waxaa dhahday Axmed, waa markii ugu horeysa gabar caayaa dhahday. Hadda feelingkaaga, dareenkaaga sidee waa markii ugu horeysa, maadaama aad tahay qof gabar la caaytamay, dareenkaaga sidee
waa? Naga gudbay, waa naga gudbiye, naga gudbiye, naga gudbiye. Gabadha hadday edab daran tahay laba
Gudbiyo maahe, su-aalaha ka jawaab, na gudbiyo macquul maaha.